Soomaaliyeed iyo fursadaha ay haysato dowladda Soomaaliyeed maxay yihiin? Bal arrintaasi falanqeeya baa lana yidhi. Waa mawduuc aad u ballaaran, waa dood aan dhammaad lahayn. Haddii caawa dhan aan fadhino ma dhammaystiri karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan hordhac iyo waxoogaa qodobo ah aan bal arrimaha ku soo koobo. Hordhacaygu wuxuu yahay: burburka Soomaaliyeed hal habeen kuma dhicin. Dowladnimadii aynu weynay ee ilaa hadda baadigoobka aan ugu jirro hal habeen laguma burburinin. Process buu ahaa, wakhti buu qaatay. Laga soo bilaabo 77-dii ayaa la tilmaamaa inay ahayd markii garaafka Soomaaliyeed uu hoos aaday oo dowladnimadu ay bilaabatay inay kala furfurato. Qaran hadduu jabo oo dagaal laga soo laabto, waxa dhaca in la isweydiiyo su'aalo fara badan. Marka su'aalihii ka dhashay dagaalkii 77 ayaad mooddaa inay exasperate gareeyeen oo ay sii xoojiyeen oo ay dedejiyeen burburkii. Laga soo bilaabo markaa ilaa 91-dii oo laguba kala yaacay, process buu ahaa oo kolba daciifnimo, kala burbur ayaa lagu jiray. Marka process buu ahaa. Sidaa awgeed dhismuhuna, dib u soo noolaynta qarankaasina waa process isna. Wax hal habeen ku dhammaanaya iyo hal shir ku dhammaanaya ma aha. Marka laga soo bilaabo maalan shirkii Carta, Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee markii la doortay oo Xamar ku laabtay, raynrayntii maalintaa muuqatay iyo isu soo bixii shacabka Soomaaliyeed isku soo baxay, ku xijisii Imbagati iyo shirkii Imbagati iyo Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay, ee ku xijisii dowladdii wada heshiisiinta ahayd ee dib u heshiisiinta ahayd ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Jabuuti lagu soo dhisay, tii la ictiraafee la aqoonsaday ee Xasan Shiikh oo hadda wakhtigeedii dhammaaday, iyo middan cusubba, mar walba waxaa socday process labino labino la kor saariyey bay ahayd. Dib u soo noolayn baa laga waday. Qof walba iyo dowlad walbana, madaxweyne kasta iyo maamul kastaana waxbuu ku soo kordhiyey hannaanka dib loogu baadi goobayo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka run ahaantii dowladahaasoo dhani, markii aan tan ka hadlayno, kuwaa hore laftoodu creditka waxbay ku leeyihiin. Maanta marka dowladda cusub ee taagan maxaa hor taagan? Waxaan ku horeynayaa caqabadaha, waayo caqabadaha markaad ogaato ayaad runtii ogaan kartaa fursadahaad haysataay maxay yihiinoo sideed caqabadaha uga faa'idi kartaa. Caqabadda ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliyeed hor taagnayd ilaa markaa hore ee aan ku tilmaamay burburkii 91-dii laga soo bilaabay ilaa hadda waxay tahay asalkeeda iyo saldhiggeedu iyada oo Soomaalidu ku fashilantay, shacabka Soomaaliyeed dhammaan qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybta siyaasiyiinta ee u horkacaysa hannaanka siyaasadeed iyo dowladnimo, inay ku fashilmeen in ay isu tanaasulaan oo ay abuuraan aragti awoodda dowladnimo lagu qaybsan karo, distribution of power, awoodda siyaasadeed in lagu qaybsado. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab isku diina, dhaqaalo wuu wadaagaa, way wada ganacsadaan, social iyo dhaqan ahaan way isku dhex jiraan oo waa ay yaqaanaan habka dhaqanka ay isku dhex galaan. Laakiin markii siyaasad ay noqoto waxay u baahan tahay karti gaar ah bay u baahan tahay, kartidaasoo markaa loo baahan yahay bisaylkeeda loo baahan yahay. Inay wax wadaagaan oo wax la qaybsado oo la isu tanaasulo ayaa lagu fashilmay. Asbaab fara badan iyo sababo fara badan oo isugu jira wax gudaha ah oo innaga lafteeda Soomaalida xaggeeda ka yimid iyo faragelin shisheeyaba waa ay ku lug leeyihiin arrintaas. Marka fashilkaasi aynu ku fashilannay Soomaali guud ahaan 30-kii, 29-kii sano ee lasoo dhaafay in aan awoodda siyaasadeed qaybsanno ayaa waxaa ka dhashay markaa in dowladnimadii adkaatay in la soo celiyo. Marka hadda maanta marka dowladda cusub ee la doortay ee Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, caqabadaha hor taagan hadda waxaa kow ka ah qaabkee loo maamulayaa dalka. Dalkani ma federaal baa, ma dal unitary ah? Nidaam iyo system noocee baa ka jira? Waynu ku dhawaaqnay inaynu federaal nahay, dastuurkeennu wuxuu sheegayaa inaynu dowlad federaaliya nahay. Haddana federaalkii lamana macnaynin, lama hoosna looma dejinin, lamana dhaqangelinin. Waxa marka jira wax inoo qoran iyo wax aan ku dhaqanno ayaa jira.
Hadda waxaad og tihiin baarlamaan baa jiray. Hadda markii dowladda cusub la dooranayey, baarlamaanka waxaa looga fadhiyey inuu isagu noqdo midka soo saara shuruucdii doorashadii hadda dhacday lagu samayn lahaa. Waa laga gudbayoo waxa la sameeyey golo qaran baa la sameeyey oo ka kooban dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka madaxdeeda. Kuwaasay noqdeen kuwii dheliyey hanaanka dowladdan cusub hadda lagu dheliyey, habka doorashooyinka loo qabanayo, xildhibaanada qaabka loo soo xulayo, bimacnaa hanaan ag marsan ama baal marsan habkii dastuurka, oo guddidii doorashada qaran ee dastuurku dhigayey ma ahayn midda hoggaaminaysa doorashada. Marka sidii laysku waafajin lahaa waxa inoo qoran iyo waxa aan ku dhaqmayno, in other words, rule of law, dhaqangelinta nidaamka iyo sharciga laftiisa ayaa dowladnimada kow ka ah. Haddii marka sharcigii lagu dhaqmi waayo iyo wixii qornaa, waayo dastuurku waxa weeye waa social contract, waa heshiis qaran oo ummaddu isku hagto oo ay ku kala baxdo. Wuxuu caddeeyaa awoodda dowladda dhexe, awoodda madaxweynaha, ta ra'iisul wasaaraha, awoodda gobollada, qaybaha kala duwan ee dowladda, sida ta dhaqan ee sharci dejinta, midda garsoorka, midda fulinta. Wixii oo dhan haddii salka looga dhigi waayo sharci oo wax walba ay siyaasad lagu xalliyo, dhibaatada ugu weyn halkaasay ka timid. Marka sidaa awgeed waxaa 2012-kii loo baahnaa mandate-yo in la fuliyo oo la gaarsiiyo dalka hal cod iyo hal qof, hal qof iyo hal cod. Ma dhicin. Maxay u dhici weyday? Waayo dhammaystir baan jirin, nidaamkii lagu heshiiyey aan la dhammaystirin baa jirin. Marka ta koowaad waxa weeye ee challenge-ka ah ee haysata waa maamulka laftiisii. Tusaalaan idin siinayaa: madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisu maxay kala tahay? Waxaa loo baahan yahay in la kala caddeeyo. Nidaamkeennu ma nidaam madaxweynaha, ma nidaam ra'iisul wasaare ah oo parliamentary systemaba, mise waa presidential? Isqabqabsiga badan ee curyaamiyey ee mar walba awood laysku haysto ama mooshinno baarlamaanka loo geynayo waxa saldhig u ah iyadoon la ogeyn madaxweynuhu awoodduu leeyahay iyo ra'iisul wasaaruhu awoodduu leeyahay. Waxaa la mid ah sidoo kale labadan aqal ee hadda la dhisay, aqalka hoose aqalka shacabka ah iyo kan hadda lagu soo kordhiyey oo dastuurka ku qoran, isqabqabsi baa iyaga laftooda dhexdooda ka iman kara haddii la dhigi waayo xeerarkii iyo hanaankii lagu kala bixi lahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowlad goboleedada fariba kama qodna xiriirkoodii. Muxuu yahay? Yaa midkee awood leh? Madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo madaxweynayaa iyo dowladda federaalka maxay kala tahay awooddoodu? Khayraadka sidee loo qaybsanayaa? Xiriirkaa ka dhexeeya labadaas qaybood caqabadaha ugu waaweyn bay noqonayaan ee hor yaalla ee ka dhalanaya iyadoon weli la caddaynin ama aan la fasirin federaalkii. Waxaa ka mid ah oo aan faribo ka qodnayn isna garsoorkii dalku lahaa. Hadda maanta garsoorka inoo dhisan oo Supreme Courtka iyo maxkamadda sare ah waxay ku jaan go'an yihiin ama ku salaysan yihiin dastuurkii hore ee unitary-ga ahaa ee federaalka ka horreeyey. Federaal dastuurkeennu wuxuu qorayaa hadda aan leenahay oo federaalka ah maxkamadda dalka ugu sarraysa magaceeda in la yidhaahdo the High Court. Supreme Court meel ay uga qoran tahay ma jirto. Nidaam wuxuu dhisayaa federaal ah oo xagga garsoorka ah oo maxkamado federaala iyo maxkamado gobollada ah. Sidee la isku waafajinayaa waxaasoo dhan? Waa arrin iyadna sideeda u taagan oo dowladda caqabad ku ah. Waxa sidoo kale caqabad ah oo run ahaantii aad iyo aad dhibaata uga taagan tahay shuruucdeenna lafteeda. Maxaa inoo sharci ah maanta Soomaali haddaan nahay? Ma shareecadii Islaamka waynu sheegannay, waxaynu sheeganay xeerkii lagu dhaqmayey, shuruucdii dowladdii hore laga dhaqmay ee laga dhaxlay. Dib u habayn sharci baa loo baahan yahay oo caqabad weyn ah oo dowladda Soomaaliyeed haysata ah. Sidaa awgeed waxyaabahan ku baaqnay waxaa ka mid ah Law Reform Commission in la sameeyo, hay'ad dib u eegis shuruucda ku samaysa oo ka samaysa dhammaan shuruucdaasoo dhan, intay dib isugu habayso ka soo saarta hal sharci oo dalka maaragtay u noqota saldhig u noqota. Waxaa ka mid ah caqabadahaasi corruptionka iyo musuq maasuqa. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan musuq maasuqu waa dhibaatada ugu weyn. Sidee loola dagaalami karaa musuq maasuqa? Af madhan iyo hadal lagulama dagaalamo, hay'adaa lagula dagaalamaa musuq maasuqa. Waa inuu jiro booliis soo xiri kara qofkii musuq maasuq lagu eedeeyo, xeer ilaaliye maxkamadda horgeeya, maxkamad go'aamisa, jeel iyo xabsi loo taxaabo.
Iyo sharci xaaraan ka dhigay musuq maasuqa laftiisa. Ilaa hay-adahaasoo dhan la helo, musuq maasuqaan dhaleecaynaynaa kuma filla. Marka waxa qasaba si musuq maasuqa laftiisa loola dagaalamo hay-adihii la dagaalami lahaa ee dowladeed in la dhiso. Waxaa ka mid ah caqabadaha ugu dambayntii faragelinta dowladaha shisheeye, ha noqdaan kuwa safka hore ama kuwa dowladaha ajanabiga ah. Diidi mayna Soomaali haddaynu nahay in dan la naga yeesho. Dowladaha deriskii waa dowlado wax badan aan wadaagno, xiriir baan yeelanaynaa, tartan baa naga dhexeeya, cadaawad baa marmarna soo kala dhex gali karta, saaxiibtinimana waa ayna soo kala dhex gali kartaa. Marka waa in aan ku talagalnay inayna faragelin doonaan, laakiin waa in la yareeyo faragelintooda oo annaguna danteenna aynu ka raacno, iyagana dantooda aynu yarayno marka ayna soo farageliyaan. Marka caqabado badan oo isugu jira noocyadaasi oo hanaankii dowladnimo iyo run ahaantii wixii ka dhashay baa dowladda hor yaalla. Fursadaha ay haysato ee hadda hor yaalla waxaa ka mid ah taageero shacab oo gabaabsi ah, taageero shacab oo sii gabaabsi ah oo sii yaraanaysa ayaa jirta. Waa inay ka faa'iidaystaan intaa shacabku honeymoonka ay ku jiraan. Waa inay durba rabitaankaa shacabka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu ay u bedelaan dhaqangelin iyo howlqabad, waxqabad iyo shaqo fiican waa inay u bedelaan. Ta kale, waxay haysataa dowladdu fursad ah in adduunyada, gaar ahaan dalalka Carabta iyo dalal fara badani hadda ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya taageeraan. Marka taageeradaasna waa in looga faa'iidaysto dib u dhiska ee dalka. Guud ahaan waxaan ku soo koobayaa, anigoo hal daqiiqo ka yar ii dhiman tahay, caqabadaha waxaa looga gudbi karaa hal shay ayaa kow ka ah: waa in dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku dhiiradaan oo ay ku dhac yeeshaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa loo buuxaa xafiiskooda, dad fara badan baa mar walba taagan ee odayaal iyo isugu jira xildhibaano iyo nooc walba isugu jira. Dadkaasi maalin walba wakhtigooday ka qaadaan ee wakhti ay ku fikiraan xataa ma siiyaan. Waxa marka muhiim ah in ay ku dadaalaan inay intay ka dhex baxaan dhaqankaasi beddelaan, dhaqankaa isdaba socodka iyo isjiijiidashada iyo kaabaqabiilaynta iyo inta la bedelo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wakhti la siiyo, ayna soo doortaan gole wasiiro oo technocrat ah. Waxaan u baahannahay Soomaali haddaynu nahay technocratic administration baan u baahannahay hadda, dad xirfad yaqaanaan u baahannahay, dhaqaalayahankii, siyaasadda arrimaha dibadda dadkii yaqaanay, dadkii yaqaanay sharciyada, nooc walba dadkii aqoonteeda lahaa baa la raadiyaa. Yaa maali jiray baa la yidhaahdaa. Marxaladda aan ku jirnaa waa marxalad adag. Waxaan kaga baxaynaa kow, iyagoo ku dhiirada oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ku dhiiradaan oo go'aano ad adag oon dadka farxad gelinin laakiin vision dheer leh ay runtii ku dhiiradaan. Sidoo kale ay isticmaalaan dad xirfad leh oo technocrat ay isticmaalaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inay guulaystaan, hana la siiyo wakti oo yaan dhaleecayn iyo cabasho durba lagula degdegina, wakti ha la siiyo. Waa mahadsan.